Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaata YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay su-aalna loo soo weydiiyey oo ah VMware Workstation ayaa rabaa inaan u isticmaalo DVD. Marka DVD Window 10 kugu jira ama Window nooc rabaa kugu jira ayaa rabtaa inaad u isticmaashid VMware Workstation. Marka aan ku tuso. Marka saa u isticmaashid, marka waa inuu DVD kugu diyaar yahay. Kadibna VMware Workstationka soo fur. Waxaa ka doortaa Create New Virtual Machine ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna next ayaa leedahay, meel wax ka bedelaysid. Kadib kor ayaa dooranaysaa, install disk ayaa dooranaysaa. DVD-ga si automatic ayuu usoo qabsanaya meeshaas. Haddii usoo qabsan, waa DVD-ga ayaa cilad ku jirtaa, la socotaas. Si automatic ayuu usoo qabsan. Kadib next ayaan leeyahay, next. Kadibna waxaan leedahay meeshan ayaa tegaysaa, Window 10-ka ayaa dooranaysaa, nooca aragtid, 64 bit ama 10-ka 32 bitka. Kadib next ayaa leedahay, magaca aragtid ayaa u bixi kartaa, Window 10 ama nooca aragtid. Kadib next ayaa leedahay. Hard diskiga noocay u baahan tahay, spaceka 60-ka u dhaafaa, dhib ma lahan waa, laakiin waa inaad doorataa single file, waa inaad doorataa diskiga. Next ayaa leedahay, kadibna finish ayaa leedahay. Sidaas wuxuu kugu sameeyey in uu kugu sameeyo Window 10-ka kugu diyaariyo. Kadibna power ayaa leedahay, waa shidaysaa si uu Windowga 10-kii kugu soo furmo. Kadib markuu Window 10-ka kusoo furmo, haddii canjaladay fiican tahay, si toos wuxuu kuusoo qabanayaa versionka ku jiro 32 bit iyo 64 bit, kaasoo ka caawinayo in Window 10-kaaga si toosa aad automatic ugu shubatid. Virtual machine wuxuu ka caawinaya inaad ku baratid si aad u haysatid oo lamid tahay saddex computer, afar computer waa u isticmaalaysaa. Waa Windowgaga caadigana ku shaqeynaya waa hostiga, kuwa kalena waa virtual machine ku meel gaar waa. Sidaas ayaa ugu bashaali kartaa windowyo badan. Marka ujeedaa 32 bit, 64 bit. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan, wixii aqoontaadana walaag u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.